Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa ajandeenna qodobka siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda ayaan u jeedaa, siyaasadda arrimaha dibadda oo ka kooban saddex farqadood. Farqadda koowaadna ay sheegayso xog ogaalo noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Warqadda labaad iyaduna odhanaysa la socodka isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo ka caalamkaba. Saddex, dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Somaliland. Horta sidaynu wada ognahayba, siyaasaddeenna arrimaha dibaddu maanta runtii meel fiican bay maraysaa marka loo eego wakhtiyadii hadda ka horreysay. Waxaynu arkaynay 18-kii May oo aynu soo noqoshadii Somaliland kula ugu dabaaldegaynay, 32 guuradii 18-ka May, in Xamar laga dabaaldegayay oo Xamar damaashaadku ka socday oo calanka Somaliland uu ka taagnaa Xamar, waynu arkaynay. Waxaa jirta oo kale ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Adna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa. Ta labaad, nuxurka uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya ay u magacowday, run ahaan waan dareemi karaynaa wuxuu xambaarsan yahay, waa inaanu garan karnaa, laakiin waxaan jeclahay in wakhtigeeda lala sugo. Taa intaasaan kaga baxaya. La socodka isbeddelada siyaasadeed ee Geeska Afrika, runtii maanta Geeska Afrika wax badan baa ka socda, waxyaalo fara badan baa ka socda, sida maxaan ku dhahdaa Suudaan oo iyadana dagaalla ka socdaan iyo isbeddello fara badan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si mug leh loola socdo siyaasaddeenna arrimaha dibadda, oo weliba wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax badan iyo xukuumadduba ay ka howlgalaan. Qodobka u dambeeya oo ah dardargelinta arrimaha dibadda, waxa weeyaan waddamo badan oo xidhiidh badan aynu la samaynay baa jira intuu iminka wasiirka arrimaha dibaddu joogay. Waxa aan aad ugu boorinayaa oo aan xukuumadda ku dhiiri gelinayaa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in IGAD, Ururka Midowda Africa, laga howlgalo, Jaamacadda Carabta oo aad maaragtay kuwa looga shaqeeyo si aynu xidhiidh dhow u yeelanno, laga howlgalo. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddana run ahaantii maanta aan ku celiya meel fiican bay maraysaa. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, ha la garab istaago, halkaa ha laga sii wado.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.